Hal click ayaa sababi kara in system dhan la jabsado, xogo badan oo muhiim ahna la xado, xitaa adigoon dareemin waxa dhacaya. Laakiin su-aasha muhiimka waxay tahay, sidee khubarada amnigu ku ogaadaan arrintaasi ka hor intaysan wax dhibaato ah geysan? Maanta waxaan ku bari doonaa tool aad iyo aad u qiimo badan, qof walba oo cyber security ahna inuu yaqaano ay muhiim u tahay. Kusoo dhawaada maalinteeni toddobaad ee 30-ka maalmood ee ku baranaynay cyber security-ga. Maanta waxaa si aad u fahmi doontaa waxa uu yahay SIEM, sida uu shaqeeyo, waxa uu qabto iyo sida loo isticmaalo si loo ogaado weerarada qarsoon ee ka dhacaya networkyada. Haddii aad rabto inaad fahamto sida amniga casriga ah u shaqeeyo, si logiska loo falanqeeyo, si loo helo khataraha jira, casharkani waa midkaad u baahan tahay. Haddaba aan isla bilowno muuqaalkeena maanta. Haddaba markaynu websitekan saa usoo galno, marka koobaadii waxaynu ku dhufanaynaa meeshan ay ku qoran tahay view path. Kadibna casharaadan horaan soo qaadanay, waxaynu marinay course SOC solutions aynu marinay. Waxaynu shalay hore soo qaadanay introduction to EDR. EDR kan toolkan ayaan hore soo barnay shalay. Maanta waxaan baran doonaa toolkan lagu magacaabo SIEM, introduction to SIEM. Isagaan click siin doonaa. Markuu saan usoo baxo, marka horeysa waxaan ku dhufanaynaa join room si aan qolka ugu fiiro. Wuxuu yidhi horta marka hore introduction to SIEM. Waxaad ku baran doontaa fundamentalska iyo asaasiyaadka toolka lagu magacaabo SIEM iyo featureska iyo sida uu shaqeeyo, waxaas oo dhan ayaad ku baran doontaa. Halka wuxuu ku yidhi Security Information and Event Management System, oo sidoo kaleete loo soo gaabiyo SIEM. Yacni waa nidaam buu ku yidhi amni, waa nidaam amni oo aad iyo aad muhiim u ah. Waxaana loo isticmaalaa baa lagu yidhi security SOC analystiga si uu ula socdo una ilaaliyo nidaamyada shirkadaha. Marka wuxuu yidhi marka kombiyuutarro ama serverro, buu ku yidhi marka kombiyuutarro ama serverro iyo qalab kale oo network ay shaqeynayaan, waxay soo saaraan baa la yidhi xog la yidhaahdo logs, diiwaano muujinaya waxa dhacaya. SIEMku wuxuu qabtaa baa lagu yidhi marka shaqo muhiim ah, shaqooyin muhiim ayuu qabtaa. Shaqooyinku qabto waxaa ka mid ah baa lagu yidhi marka wuxuu aruuriyaa baa lagu yidhi logiska ayuu aruuriyaan. Sidoo kaleete waxaa la yidhi xogaha uu aruuriyey ayuu isku habeeyaa, wuxuu ku sameeyaa normalization ku sameynayaa. Sidoo kaleete waxaa lagu yidhi wuxuu isku xiraa baa la yidhi oo correlate garayaa, wuxuu correlate garayaa waxa uu qabtay oo dhan ayuu isku xidhxidhayaa si looga saaro xog muhiim ah oo la fahmi karo. Haddaba halka wuxuu ku yidhi learning objectives, ujeedada waxbarashada iyo waxyaalaha ku baran doona waxaa ka mid ah. Marka waxaa fahmi doontaa baa lagu yidhi, marka waxaa fahmi doontaa baa lagu yidhi noocyada kala duwan ee logga. Sidoo kale waxaa lagu yidhi dhibaatooyinka logiska kala go'an. Marka xogta aysan isku meel ku jirin way adag tahay in wax la fahmo dee. Marka dhibaatooyinka leedahay lagu bari doonaa. Sidoo kale waxaa lagu bari doonaa muhiimadda ay leedahay uu leeyahay toolka lagu magacaabo SIEM, SIEM solution. Sidoo kale waxaa lagu bari doonaa astaamaha uu leeyahay SIEMku, toolkan lagu magacaabo SIEM astaamihiisa ayaa lagu bari doonaa. Sidoo kaleete ayada waxaan ku bari doonaa roomkan sida SIEMka loo geliyo xog iyo dee xogaha la aruuriyay, logiska iyo diiwaanada la aruuriyay sida loo geliyo. Sidoo kaleete waxaad fahmi doontaa baa yidhi sida alertiska loo sameeyo loona falanqeeyo. Haddaba su-aasha koowaad la weydiiyey wuxuu yidhi, "What does SIEM stand for?" Yacni SIEM, ereyga SIEM ee lasoo gaabsaday muxuu u taagan yahay? Wuxuu u taagnaa Security Information and Event Management System. Intaan baan copy dhahanaynaa, kadibna halkan ayaan ku paste garaysanaynaa, kadibna waxaan leenahay check. Exactly, wuxuu leeyahay hambalyo. Hadaynu qaybtaas kaga xidhno oo saa ku dhamaynay, qaybta labaad u nimaadno. Halka wuxuu ku yidhi logs everywhere, yacni diiwaanada meel walba yaal. Wuxuu ku yidhi shabakadaha ama networkska gudahooda bari, networks gudahooda qalab badan ayaa ka shaqeeya, sida kombiyuutarada, serverada iyo routerska, waxaasoo dhan baa ka shaqeeya. Si joogto ahna way iskula xiriiraan, mararka qaarkoodna waxay la xiriiraan baa layidhi internetka, sida kuwan kaleeto dee. Yani serveradii waxa un macnaha waxay si iyagoo internetka isticmaalaya ama network kuwa xidhan ayay isla xiriiraan, waxba isku dirdiraan, way isla shaqeeyaan. Marka waxaa lagu yidhi qalab kasta wuxuu si joogta u sameeyaa baa lagu yidhi logs ama diiwaano oo muujinaya waxa dhacaya gudaha deviceka ama nidaamkaasi. Marka qalabka nidaamka sameeya waxaa loo yaqaanaa log sources, log source ayaa loo yaqaanaa. Logskani waxay muhiim u yihiin baa lagu yidhi in la ogaado weerarada, malicious activities wax la yidhaahdo, malicious activity in la ogaado, iyo sidoo kaletana in lagu xaliyo dhibaatooyinka, troubleshooting, dhibaatooyinka jira in lagu xaliyo. Haddaba xaggan hoose wuxuu ku yidhi waxaa jira buu ku yidhi laba category oo muhiim ah oo uu leeyahay log. Midda koowaad wuxuu ku yidhi host centric log sources. Marka kan qaybta wuxuu ku yidhi these log sources, yani kuwani waa logiska ka imanaya baa yidhi gudaha qalabka laftigiisa. Tusaale waxaa lagu yidhi, tusaale lagu soo qaato waxaa lagu yidhi sida Windowska, Linuxka. Linux waxa weeyaan isna waa operating system, wuxuu la mid yahay Windows ayuu la mid yahay. Wuxuu yidhi waa operating system based on Unix ayuu ku yidhi. Marka operating system in la adeegsado inta badan haddaad cyber security ku jirto in badan waa arki doontaa oo aad isticmaali doontaa Linuxka. Marka wuxuu ku yidhi some examples of host centric waxaa ka mid ah ku yidhi.
Tusaalooyinka ku sinaya waxaa kamid ah, ku yidhi, uu aruurinayo gudaha systemka gudihiisa ku jira uu aruurinaya waxaa kamid ah waa user access file, yani qof user oo isticmaalo ah ayaa file furaya. User login, qof user ah ama isticmaalaha ayaa wuxuu isku dayayaa inuu meel login garayo ama account uu galo. Program ayaa shaqeynaya oo process execution activity sameynaya. Waxyaala ayaa la edit garanayaa oo register la bedelayo, registration la bedelayo, edit la sameynayo iyo wax la dhaliidayo. Waxaas oo dhan wuu aruurinayaa. Marka isagu marka isagu danka ma laha waxaan inay yihiin kuwa legitimate oo iska sharci ah iyo kuwa suspicious ah asaga, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan waa in wax walba oo systemka gudihiisa lagu sameynaya uu aruuriyo weeyaan. Xitaa haddii ficilada caadiga ee faylasha caadiga fursa inkastoo browser kuma jiro, browserkan aan furay systemkayga uu keydiyey. Marka wax walba oo sameynayso systemka uu kaydinaya. Qaybta labaad waxa weeyaan waa network centric log sources wax lagu magacaabo. Marka kuwan waxaa lagu yidhi waa logiska ama diiwaanada ka imanaya baa lagu yidhi xiriirka ka dhexeeya qalabka ama internetka. Tusaalooyin buu kusiiyey, wuxuu ku yidhi waa sida firewallka, IDS-ka ama IPS-ka, sida routerska, waxaas dhan buu ku sheegay. Halka hoose wuxuu kugu siiyey tusaalooyin logiska oo kaleete ka shaqeeya: SSH connection buu yidhi, FTP, file access, web traffic, VPN access, yacni wax kasta oo ka dhacaya xiriirka network. Qaybtan ayaa noo kaydinaysa wax walba oo networka lagula xiriiro, haddii VPN access lagu sameeyo, haddii website la booqdo, haddii FTP file access la sameeyo, haddii file share la sameeyo oo file meel kale loo diro, wax walba uu kaydinaya. Qaybtan waa qaybtaas. Qaybtan wuxuu ku yidhi answers nowhere, yacni dhibaatooyinka jira weeyaan buu ku yidhi. Dhibaatooyinka jira waxaa ka mid ah buu ku yidhi until now, inkasta wuxuu ku yidhi inkasta oo logisku ay faa'iido leeyihiin buu ku yidhi, haddana waxaa jira caqabado badan. Marka wuxuu yidhi numerous log source, waxaa ka mid ah buu ku yidhi logs aad u badan inaad aragtid. Yani network kasta wuxuu soo saaraa baa lagu yidhi boqolaal, hundreds of event per second, yani halka ilbiriqsiba waxaa laga yaabaa inuu kumanaan iyo boqolaal logs oo diiwaana uu ku saaro. Marka way adag tahay in mid loo eego, inaad caadi aad mid walba furtid, wax walba ood ka shakid inaad furtid way kugu adkaanaysaa. Examining the logs, inaad baadhid each device, way kugu adkaanaysaa one by one. Mid labaad waxa weeyaan markuu yidhi no centralization. Dhibaatada ka tegina jirta waxa weeyaan waa no centralization, yani hal meel kuma wada jiraan bal yidhi. Waxaanaad arkaysid logiska waxaa laga yaabaa hal meel inuu ku wada jirin oo mid meel mid walba waxaa la rabaa inaad aqalkiisa ugu tagtid oo albaabka ku gargaraacdo ayaa la rabaa. Marka waxaa lagu yidhi logisku waxay u kala jiraan baa la yidhi qalab kala duwan, qalab kala duwan ayay ku jiraan. Marka waa inaad mid, marka waxaa lagu yidhi waa inaad mid iskugu xirtaa baa la yidhi, sida SSH-ka iyo RDP-ga iyo wax lamidkaba, si aad u analyse garisid diiwaano kala duwan, logs diiwaanada for multiple log sources. Qaybta labaad waxaa lagu yidhi limited context, yacni macnaha oo dhiman, yani waxaa laga yaabaa wax dhiman oo limited oo xadidan in ku soo dhacaan. Yani waxaa laga yaabaa half baa laga yaabaa information oo dhammaystiran inaad helin baa laga yaabaa, yaa macquula waa dhibaatooyinka leedahay baa ka mid ah. Waxaa lagu yidhi logiska keliya ma sheegi kara baa layidhi sheekada oo dhan, yani logiska keliya ma sheegi kara baa layidhi dhammaan sheekada iyo waxa ka dhacay meesha, siday wax u dhaceen, waxaas oo dhan kuma sheegi karo. Tusaale waxaa ka soo qaadaa, waxaa lagu yidhi file baa la furay, logiska wuxuu soo diray file baa la furay. Dee fileka noocu dooni ha ahaado, mathalan Microsoft Word oo kaleeto ayaa la furay ama website ayaa la booqday, websiteka TryHackMe oo kaleeto la booqday. Dee wax macno ay leedahay ma jirto file baa la furay, wax macno leedahay ma jirto. Laakiin haddii logiska kale aad ku darto baa yidhi, waxaa laga yaabaa in hackersku uu hore u galay bal systemka kale, kadibna uu soo galay kan. Marka logiska laisku xiro oo correlation uu sameeyo, xaqiiqada ayaa la ogaanayaa ayuu qaybtan kugu leeyahay. Yacni file baa la furay, fileka ciddii furtayba ha ahaatee, intaa bes kuguma filo. Waxaa loo baahan yahay information badan, waxaa loo baahan yahay information badan oo marka xogaha lasku geeyo ayaa wax soo baxaya. Qaybtan kale waxa weeyaan limited analysis waxaa la yidhahdo. Waxaa lagu yidhi logisku aad ayuu badan yihiin, qof bini aadam ah marka ma wada eegi kartid hal hal oo ma eegi kartid, maadaama boqolaal iyo kumanaan fariimood kusoo dhacayso, hal hal oo ma eegi kartid. Marka dadka analystiga baa lagu yidhi inta badan dadka analystiga waxay sagaan baa la yidhi xog muhiim ah. Waxaa laga yaabaa waxyaalo badan qofka bini aadamka inay ka hoos baxaan qaabab kala duwan, yacni waxaa laga yaabaa different log sources, qalab kasta wuxuu isticmaalaa baa la yidhi format u gaar ah. Analystigu waa inuu fahmaa baa la yidhi marka formats badan, taas oo aad u adag, taas oo qofka ku adkaanaysa dee inuu mid walba geestiisa u fahmo, mid walba geestiisa u falanqeeyo, aad ayay u adkaanaysaa. Su-aasha u dambaysa inuu weydiiyo waxa weeyaan: is register related with activity host centric or network centric? Yani Registry iyo diiwaanada in wax la aruuriyo, si joogta wax loo aruuriyo, keebaa inoo hayima? Host centric ba mise waa network centric? Marka saan filayo waxay ahayd host centric. Haddaynu fiirino xaggan haddaynu fiirino host centric, waxaa lagu yidhi wuxuu capture karayaa event, dhacdooyinka, with related to hosts. Tani waxay ka dhigan tahay waa host centric. Copy ayaan dhahanaynaa, kadibna halkan ayaan paste ku dhahanaynaa, kadibna waxaan leenahay check. Exactly unoo saxay, exactly unoo saxay. Halkan wuxuu yidhi, "Is VPN related by activity host centric?" Yani host centric waxaynu ku soo aragnay inuu xogaha uu ku kaydiyo, xogaha uu keliya uu ka soo ururiyo gudihiisa. Yani waxa waa system gudaha systemka ku xidhan oo kaydinaya xogaha gudaha ka dhacaya, wax walba gudaha ka dhacaya. Marka maadaama VPN ku xagee ku jirtay? Waxay ku jirtay, saan filayo, qaybta networka. Waxaa kasta ku jirtaba VPN ayaa ku jirtay, user accessing the company resources through VPN. VPN marka waxay ku jirtaa qaybta network centriga. Inta yarta ayaan ku bidhaanaynaaba ilaa intaa ma loo baahan la qoray. Kadibna halkan ayaan paste ku dhaanaynaa, kadib waxaan leenahay check. Exactly halkan waa inoo saxay. Task two-na saas ayaan ku dhamaynay. Waxaan u gudbinaa qaybtan saddexaad oo ah why SIEM, yani sababta SIEMka, why SIEM. Haddaba halkan waxaa lagu yidhaahday, casharaanta hore waxaan kusoo baranay, baan kusoo aragnay different log sources generating numerous, waxaasoo dhan baynu kusoo aragnay, challenge kala duwan ayaan kusoo aragnay. Marka waxaa lagu yidhi halkani waa meesha SIEMku uu ka imanaya baa la yidhi ee looga baahanayo, maadaama caqabada badan, dhibaatooyin badan in qof bini aadam uu xaliyo in hore usoo aragnay ay adag tahay, logs badan ay soo dhacayaan. SIEMka halkan ayaan ooga baahnay baa lagu yidhi. Security Information and Event Management toolka lagu magacaabo hadda ayaan u baahannahay. Marka waxaa lagu yidhi wuxuu noo oranayaa baa lagu yidhi from various types of log sources, qaybaha kala duwan ee log sourceska, standardize their format into constant one. Yacni wuu isku aadinaya, wuu hagaajinaya, wuu isku habeynaya wax walbeeto sida loogu talagalay ayuu hagaajinaya. Wuxuuna qabanayaa baa lagu yidhi malicious activity using detection rules. Wuxuuna qabanayaa weerarada halista badan asagoo adeegsanaya detection ruleska, sharciyada loo dejiyey. Waa tusaale yar waxaan kugu siinayo, waa iska diagram. Xaggan ayuu ku macninaya. Marka wuxuu yidhi features of SIEM, astaamaha muhiimka ah ee SIEMka uu leeyahay maxaa ka mid ah? Qaybta waxaynu kaga xajoonnay oon kaga wada hadalay previous task iyo horii hore, but also provides capability and enhanced security operations. Let's discuss some of the core features that a SIEM provides. Haddaba qaybahan qaybo ka mid ah waxaan iskula aragnay maadaama in SIEMku ma xalin kara baa lagu yidhi not only surface the issues, yani ma xalin karo, ma xaliyo keliya dhibaatooyinka. Sidoo waayo sidoo kale waxaynu kaga xaajoonnay baa lagu yidhi, aynu kaga soo hadalnay taskiyada hore. Marka waxaynu soo arki doonaa examplekan iyo qaybaha featureska iyo astaamaha uu leeyahay SIEMku. Midda koowaad waxaa lagu yidhi centralized log collection. Astaanta koowaad waxaa lagu yidhi marka ururinta logiska hal meel, yani centralized log collection. SIEMku, toolkan lagu magacaabo SIEMku, wuxuu ku oranayaa baa lagu yidhi logiska dhammaan soo kasoo qaadaya qalabka sida endpointiga, serverka, firewallka iyo wax lamid ah ayuu ku ururinaya. Kadibna wuxuu ku kaydinayaa baa lagu yidhi hal meel, hal meel ayuu iskugu keenayaa. Marka faa'iidadiisu waxa weeye marka looma baahno mid mid inaad u gasho qalab kasta. Midda labaad waxa weeyaan waa normalization of logs. Normalization yani waxa weeyaan caadiyeyn, in wax la caadiyeeyo. Yani wuxuu ka dhigayaa si isku mid ah logiska ama diiwaanada. Logisku waxay leeyihiin baa lagu yidhi qaabab kala duwan. Logisku waxay leeyihiin qaabab kala duwan, cabiro kala duwan, isku qaabo ma aha, isku operating systems ma aha. Marka waxaa laga dhigayaa hal qaab laga dhigayaa oo normalization lagu dhigayaa, waa la caadiyeynayaa si marka ay u fududaato in la falanqeeyo. Marka si marka waxaa lagu yidhi logisku wuxuu kala jebinayaa baa la yidhi parsing, qayba qaybo ayuu kala jebinayaa, qayba qayba ayuu kala jebinayaa nidaamka. Kadibna wuxuu ka dhigayaa baa la yidhi qaab isku mid ah oo normalization ah ayuu bedelayaa. Marka faa'iidadiisu waxa weeyaan, waxay ka dhigan tahay qaybtan faa'iidadiisu waxa weeyaan waxaa kuu fududaanay inaad fahanto oo si dhib yar u falanqeyso. Qaybtan kaleeta iyadna saddexda waxa weeyaan correlation of logs, yani isku xirka logiska. Halka wuxuu ku yidhi individual logs are not very useful. Logiska keliya wax badan ma sheego yidhi, yani logiska keliya wax badan laga yaabaa isugu sheegin, laakiin SIEMku wuxuu isku xirayaa baa logs kala duwan si uu u fahmo waxa dhab ahaantii socda. Dhab ahaantii waxaa socda si uu fahmo, wuxuu isku xirayaa dhammaan waxa logs dhacay, waxaas dhan buu isku geegeenaya, kadibna wuu ka fikiraya.
Halkan tusaale in lagu siiyo, waxaa lagu yidhi user cusub oo IP address has logging in via VPN from IP that never has previous used. Yani user cusub IP aan hore loo isticmaalin ayaa ku login gareeyey VPN. Asagoo VPN isticmaalaya ayuu login gareeyey qof aan weligii hore u isticmaalin akoonkan. Marka waa laga sheekiyey. Mar labaad waxaa lagu yidhi qofka Haris lagu magacaabo wuxuu access gareeyey some document on the shared drive. Yani faylal ayuu furay, shaylal ayuu furay, documentiyo. Marka qofka Haris waxaa lagu yidhi xiriyan tahay faylal ayuu access u helay oo uu furay. Qaybta waxaa lagu yidhi executed PowerShell script. PowerShellka ayuu isticmaalay si wuxuu furo. Qaybta labaad waxaa lagu yidhi systemku internet ayuu la xiriiray. Yani system marka la isticmaalayay internet ayuu la xiriiray. Marka waxaa lagu yidhi mid mid haddaan u fiirino bal yidhi ee haddaan mid u fiirino, waxay u muuqdaan bal wax iska caadi ah. Yani qof baa IP address isticmaalay, qof baa VPN isticmaalay, dee wax weyn ma aha, adiga caadiga ah ayaan VPN access kaga isticmaashid. Laakiinse marka xogaha xaan oo dhan isku gegeeyo, inuu PowerShell isticmaalay, inuu documentiga markuu furay PowerShell uu ku furay, waxaas oo dhan markii laisku gegeeyey waxay muujin karaan bal yidhi weerar dhab ah. Haddaba qaybta kaleeta haddaan usoo gudubno ee real time alerting. SIEMku wuxuu leeyahay bal yidhi rules iyo xeerar uu ku ogaado weerarada. Toolka SIEM lagu magacaabo wuxuu leeyahay xeerar iyo dhaqano uu ku ogaado weerarada imanaya. Marka ruleska la buuxiyo bal yidhi, alertiska ayaa soo dira bal yidhi, ayaa soo diraya, kadibna analystiga ama SOC analystiga ayaa la wargelinaya, kadibna SOC analystiga ayaa la wargelinaya. Midda labaad waxa weeyaan waa dashboard and reporting. Yani dashboard and reporting, SIEMku wuxuu leeyahay bal yidhi dashboard oo muujinaya xog muhiim ah. Yani qalabkan SIEM wuxuu leeyahay dashboard lagu arkayo wax walbeeto iyo xog walbeeto oo muhiim ah. Waxaad ka arki kartaa bal yidhi alertiska muhiimka ah, waxaad ka arki kartaa bal yidhi loginska fashilmay iyo notificationska, waxaad ka arki kartaa bal yidhi tirada loginska la helay, waxaad ka arki kartaa bal yidhi ruleska la kiciyey iyo waxyaalaha dhacay, waxaad ka arki kartaa bal yidhi website la booqday. Wax walba ayaa meesha ku arki kartaa. Dashboardku qaabkan ayuu kata ayuu eegyahay, ayaa qaybtan tusaale kugu siiyey. Marka qaybtan wuxuu ku yidhi si aad uga jawaabtid, read the task above, qoraalka hore soo ama haddaad soo akhrisatay waxaad ku dhufataa ku yidhi check. Marka check ayaan leenahay. Qaybtan saddexaadna saas ayaan ku dhamaynay. Haddaba qaybtan afraad haddaynu nimaadno oo ah log source and ingestion. Halka wuxuu ku yidhi qalab kasta oo ku xidhan networka ama ku jira networka wuxuu sameeyaa logs ama diiwaano mar kasta oo ay wax dhacaan, sida inuu yidhaahdo userka websiteka uu booqday, SSH connectionska loo xiriiriyey, user loginka la sameeyey. Marka loginka ama diiwaanka la sameeyey ama xogaha la diiwaangeliyey waxay muujinayaan bal yidhi dhammaan waxa ka socda systemka. Yani diiwaanada la muujinayo waxay diiwaanada la diiwaan gelinayo waxay muujinayaan waxa systemka dhexdiisa ka socda. Iyaga waxaa lagu yidhi Windows machine. Qaybta Windows machineka waxaa lagu yidhi Windowsku wuxuu diiwaan geliyaa baa lagu yidhi Windows record every event. Windows wuxuu diiwaan geliyaa dhacdo kasta oo ka dhacda systemka. Waxaana lagu arkaa baa lagu yidhi tool la yidhaahdo event viewer. Yani Windows machineka ama Windows operating systemku wuxuu isticmaalaa baa lagu yidhi, wuxuu diiwaan geliyaa baa oo record gareeya every event, dhacdo kasta oo ka dhex dhacda systemka Windowska. Waxaana lagu arkaa baa lagu yidhi oo laga fiiriyaa baa lagu yidhi event viewer. Tusaale, event viewer hadda ma suuraysan kartaa? Wuxuu ku jiraa computerkeena, computerkeena ku jiraa, computer oo dhan oo kusoo baxa Windows ah. Marka waxay ka dhigan tahay hadda wax walba oo aynu computerkeena ku sameynay waxaa laga dhex arki karaa event viewer iyo dhaqdhaqaaq walba oo ka dhacay, wax walba oo shaki leh iyo wax walba oo suspicious ah. Hadda ma suuraysan kartaa in TryHackMe website-kan soo boqonnay event viewer uu diiwaan geliyay? Tusaale, haddii aad rabtid buu yidhi inaad gashid, waxaad ku qortaa buu yidhi qayb search barka ee Windowskaaga event viewer. Event viewer saa kaga muuqda waa kan, qaabkan ayuu egyahay baa yidhi. Summary of administration event, waxyaalaha u dambeeya ka dhacay ayuu meelahan kugu sheegayaa. Qoraaladan ayaa halka akhrisanaysaa, halkan baad kala soconaysaa wax walba ka dhacay. PowerShellka wax ka dhacay waa halkan, qaybaha kaleete hardware wax ka dhacay, HP analysis wax ka dhacay, yani wax walbeeto event viewerkan ayaa laga arki karaa. Wuxuu inuu siiyey sawir yar ayuu siiyey si aan u aragno. Marka Windowskuna waa qaybtaas. Macnaa event viewer waa meel laga arki karo bal dhammaan logiska Windowska. Windowsku sidee buu u keydiyaa dhacdo kasta oo dhacaysa?
Waxaa lagu yidhi dhacdo kasta oo dhacaysa Windowsku wuxuu siiyaa baa lagu yidhi ID gaar ah, event ID wax la yidhahdo. Yacni wuxuu ku assign garayaa unique ID ayuu siinayaa. Tanina waxay ka caawinaysaa baa analystiga inuu si fudud u fahmo waxa dhacay. Yani maadaama ID gaar ah iyo wax gees oo lagu baaro uu leeyahay, waxay ka caawinaysaa in si fudud loo fahmo. Marka qaybtan halkaas ayuu kaydinaya. Qaybta katayna wuxuu ku yidhahday Linux machine. Linux machine kastoo katana wuxuu kaydiyaa wax walbo logiska iyo diiwaanada la xiriira, sida waxyaalaha eventska dhacay, errorska, khaladaadka dhacay, digniinaha iyo wax walbo lamida. Marka kaydina wuxuu u gelinayaa buu yidhi ingested into SIEM. SIEM-ka ayuu u dirayaa si loo monitor gareeyo oo loo kormeero. Marka xaggan waxaan uu siiyey qayb yar oo ah Linux. Halkan wuxuu ku yidhi hoose web server. Sidoo kale hoosena wuxuu ku yidhi waa meel muhiim ah oo u baahan in si joogta in loo kormeero, si joogta loo kormeero oo loo ilaaliyo, sababtoo ah waa halka userku internetka kasoo gala baa yidhi. Logiska IP-ka waxay muujinayaan baa yidhi IP addresska, meeshuu joogo, IP addresska, waqtiga uu request gareeyey, nooca requestiga, browserka uu isticmaalay. Marka tani waxay ka caawinaysaa qofka SOC-ga weeraro dhab ah inuu ogaado ee web attackska, dhaqdhaqaaqa sharciga leh, wax walba oo ka dhacaya meesha. Waa kana qaab yar waxaa lagu yidhi kani waa Windows, kana waxaa lagu yidhi waa internetkii, kana waa Windows, kana waa Linux, kana waa server. Marka SIEM-ka dhammaantood wada dirayaan. Xog walbo kan ka dhacday xaggan buu kusoo dirayaa, kan xog walbo ka dhacday xaggan buu kusoo dirayaa. Xaggan wuxuu ku yidhi log ingestion. Marka waxaa lagu yidhi sida ay logisku ay ku galaan baa lagu yidhi SIEM-ka, yacni diiwaankii iyo informationkii la aruuriyey, xogihii la aruuriyey, sidee bay ku galaan SIEM-ka oo SIEM-ka loogu falanqeeyaa. Marka waxaa lagu yidhi logiskan oo dhan faa'iido ayay leeyihiin, laakiin waa in la geeyo baa la yidhi SIEM si wax badan looga qabto. Taasi waxaa la yidhahdaa baa la yidhi logs ingestion. Yacni marka SIEM-ka la geeyo ayaa waxaa la yidhahdaa log ingestion. Hababka caanka baa la yidhi marka waxaa ka mid ah baa la yidhi agent forwarder. Software yar ayaa lagu rakibaa baa la yidhi endpointiga. Yacni hababka caanka ee qaababka isku rakib waxaa ka mid ah in la isticmaalo agent forwarder oo ah software yar in lagu rakibo endpointiga sida computerka, serverka, nooc dooni haba ahaado systemku. Mid labaad waxaa weeyaan syslog. Waa protocol caanaasna waxaa lagu yidhi waa protocol caana oo in badan la isticmaalo. Wuxuu logiska si toosa ugu diraa baa lagu yidhi SIEM-ka. Toolka SIEM lagu magacaabo ayuu si toos ugu dirayaa. Midda saddexaad waxaa lagu yidhi waa manual upload. Waa in si caadi ah wax lagu upload garayo oo si caadi ah xogta loo geliyo. Qaybta labaad waxaa yidhi port forwarding. SIEM-ku wuxuu dhageystaa baa yidhi ports gaar ah. Qalab kale ayaa logiska kusoo dira portiga. Halkan marka wuxuu yidhi an example, wuxuu yidhi marka hore lagu soo dirayaa, upload baa lagu sameynayaa, kadibna monitor baa lagu sameynayaa, kadibna xogta waa la forward garanaya automatically, SIEM-ka ayay saa u tagaysaa. Halka marka su'aal ayuu kugu weydiiyey, wuxuu yidhi which location within Linux environment are HTTP logs storage? Yacni xageeba Linuxka xageeba lagu keydiyaa baa lagu yidhi HTTP-ga, diiwaanada HTTP la xiriira. Halkan sida kaaga muuqatay waxaa wuxuu yidhi contains HTTP request. Halkan main waxay ka dhigantaa waa qaybtan koob ayaan dhahaynaa. Kadib waxaan la tegaynaa su'aasheenii. Halkan ayaan jawaabta ku paste garsanayna. Kadib waxaan leenahay check. Exactly, hadda correct ayuu yidhi, inoo saxay. Qaybta labaad haddaynu gudubno, task 5,